Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa tababar u furtay qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa go'aan ka soo saartay khilaafkii xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mareeyaha dekadda Berberaha iyo madaxda shirkadda DP World ayaa si wada jira u daafuray qalab cusub oo loogu talagalay dekadda magaalada Berbera. Wasiirka warfaafinta Hirshabeelle ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyn suxufiyiinta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa tababar u furtay qaybo ka mid ah warbaahinta Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa noo hayaa wariyahayaga Cabdiqani Baylood.
Waxaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa seminaar loo qabtay qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta qaybta digital mediaha amaba qaybaha wax ku soo gudbiya qoraalka. Seminaarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo kaashanaysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Seminaarkan oo loogu talagalay sida ay qaybaha warbaahinta Somaliland ee qoraalka wax ku soo bandhiga amaba wax ku soo gudbiya ay u ahaan lahaayeen meelo xogta xaqiiqada ku salaysan ay ka qaadan karto warbaahinta caalamku iyo sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ahi. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka seminaarkani mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horeyna waxaa kulankani daahfuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Master Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isagoo dardaaran dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey suxufiyiinta ka howlgala geyga Somaliland, uuna soo jeediyey inay ka qayb qaataan kubcinta iyo kor u qaadidda luqadda afka Soomaaliga.
Ama kan ha noqdo iminka idinkaba gaarka laydinku tababarayo iyo kii kale weynaaba hadduu yahayba, waxaanu filayaa insha Allah sanadkan dhammaadkiisa ama intaanu dhammaanba in aynu yeelano xeer saxaafaddu leedahay oo dadka kala haga, saxafiga xaqiisa siinaya, dowladda xaqeeda siinaya, dadweynaha xaqooda siinaya, idinkana idiin sheegaya waajibaadka idin saaran ee dalka iyo dadka iyo dowladduba idinku leeyihiin. Runtii waxaa aada farxad weyn igu ah inaan iyagana u mahadnaqo wasaaradda dibadda, arrimaha dibadda, oo qayb weyn ka qaadatay inay tababarkan idin furto. Ha u adeegsanina dan gaara, ha u adeegsanina dan reer, u adeegsada wadaniyad. Intaanad hebel cadhadiisa aanay ku qaadin, ka feker maxaad dhibaato u geysanaysaa dalkaaga.
Geesta kalena waxaa hadalka isu daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Aaminsannahay suxufiyiinta halkan fadhida iyo inta naga maqan oo aynu xirfadooda shaqo kor u qaadno oo aynu tayadooda qoraalka iyo fariimaha ay gudbinayaan aynu kor u qaadno, inay wax weyn ka tari karaan wacyigelinta iyo kor u qaadida fahamka iyo ma garanaysaa inaynu gaadhsiino messagekeenna ama fariinta aynu dirayno bulshada caalamka, aynu meelo fogfog gaadhsiino. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda haddaanu nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid ahaano oo aanu wax ka soo qabanqaabino shirkan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu tababaro noocan oo kale ah idinla raadin doono oo idiin soo qabanqaabin doono haddii Alla idmo, oo aanu kor ugu qaadayno tayadiina. Ujeedooyinka aanu ka leenayna ko waxaa ka mid ah in aad noqotaan bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama khaasatan digital mediaha ka shaqeysa iyo other mainstream mediahaba kuwa ka shaqeeyaaba inay noqdaan news source, inay noqdaan in meelo laga qaadan karo war credible ah oo laysku haleyn karo oo ay saxaafadda caalamku ka qaadan karaan. Waxaa kale oo ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay inaynu kor u qaadno tayada saxafiyiinta Somaliland ay ku gudbinayaan wararkooda.
Kala duwan, hadday noqoto websiteyo, hadday noqoto blogyada, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee maanta social mediaha ee dunida maanta casriga ah ama waqtigan aynu ku jirna runtii hormoodka u ah dhammaan warbaahinta dunida. Saameynta ay leeg tahay waad ka wada dharagsantihiin social mediaha ama Online mediahu. Solja ahaan markaa waxay noqotay in bal qaab aanu u horumarino aanu ka fikirno, maadaama aynu dhici jirin tababaro khaas u ah hay-adahaasi kala duwan maanta uu koobsanaya electronic media. Electronic media markaan leenahay, runtii waxa uu la mid yahay un saxaafadda kale marka ay noqoto qaabka loo isticmaalayo.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa go-aan ka soo saartay khilaafkii xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya wariyahayaga Fahad Axmed Kaariye.
Guddidu markii aragtay warqadda ujeedadeedu tahay soo gudbin dacwad ku saabsan xilka qaadis iyo xubinka saarid xisbiga Wadani ee ku taariikhaysneyd 30-ka bisha afraad sannada 2018, soona gudbiyeen dacwadda xubnaha hoos ku qoran oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Abibakar Sheekh Xuseen Meecaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, xubin guddida fulinta golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Ibraahim Warsame, xubin golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Xamse Xasan Cabdiraxmaan, xubin golaha dhexe ahna xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani. Islamarkaana ay hubisay guddidu warqadda wakiilashada garyaqaanada ee ku lifaaqan dacwadaasi. Guddidu markay aragtay warqadda jawaab celinta ee ku taariikhaysan 6-da bisha lixaad sannada 2018, ujeedadeeduna tahay jawaab celin. Guddidu markay aragtay qoraalada xisbiga Wadani ee kale ah: 1, warqadda ku taariikhaysan 14-ka bisha afraad sannada 2018, ujeedadeeduna tahay u soo jeedin guddida fulinta xilka qaadis xogayaha guud. 2, warqadda ku taariikhaysan 14-ka bisha afraad sannada 2018, ujeedadeeduna tahay go-aan guddida fulinta. 3, warqadda ku taariikhaysan 23-ka bisha afraad sannada 2018, ujeedadeeduna tahay go-aan anshax marineed ee guddida anshaxa xisbiga Wadani. 4, warqadda ku taariikhaysan 23-ka bisha afraad sannada 2018, ujeedadeeduna tahay soo jeedin xilka qaadis. 5, warqadda ku taariikhaysan 23-ka bisha afraad 2018, ujeedadeeduna tahay go-aan guddida fulinta ee xisbiga Wadani. Haddaba guddida diiwaangelinta ee ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku markay aragtay qodobadiisa kale ah 10aad faqradiisa afraad, 25aad faqradiisa lixaad, 26aad, 29aad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad. Guddidu markay akhriday qodobada kor ku xusan ee xeer nambar 14/2011, xeer hoosaadka xisbiga Wadani qodobadiisa kale ah 37aad faqradiisa koowaad xarafka B iyo farqada labaad, 43aad faqradihiisa kale ah koowaad, labaad iyo saddexaad. Guddidu waxay soo saartay go-aankani hoos ku qoran. 1, xilka qaadista dacwoodayaasha kor ku xusani waxay sharci ku noqonaysaa oo keliya markay shir isugu yimaadaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, kadib ay ku ansixiyaan ama ku diidaan cod kala badh iyo haldheeriya. 2, guddidu waxa ay faraysaa xisbiga Wadani inuu qabsado shirkiisa golaha dhexe kuna qabsado muddo 3 bilood gudahooda oo ka bilaabmaysa 15-ka bisha sideedaad sannada 2018. 3, ciddii ku qanci weyda go-aankan waxaa u bannaan inay ka qaadato racfaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan muddo bil gudaheed ah oo ka bilaabmanta 15-ka bisha sideedaad sannada 2018. Go-aankani ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku dhammaantood waa ay saxiixeen go'aamadani, balse waxaan saxiixin keliya afhayeenka guddidaasi. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somalilan, marayaha dekada Berbera iyo madax ka tirsan shirkadda DP World ayaa si wada jira u daahfuray qalab cusub oo loogu talagalay dekada magaalada Berbera. Warkana waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Maryaha guud ee dekedaha Somalilan Siciid Xasan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa saaka daaha ka fiiday qalabayntii ugu ballaaneed ee dekeda Berbera loo sameeyo. Dekeda Berbera ayaa muddo ku siman 40 sannadood waxay yeelatay maanta tugboat, ahna farsamadii ugu dambeysay oo awood u leh inuu soo xidho ama dekeda kusoo qallaco maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala gooshta. Sidoo kalena shirkadda DP World ayaa si weyn isku muujisay inay qalab casri ah kusoo kordhisay dekeda Berbera, qalabkan oo ah kuwa wax rogo waxna dejiya. Haddaba munaasabadan bandhigga u ahayd dekeda Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda dhexe ee Somalilan, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saaxil, saraakiisha sare ee dekeda Berbera iyo weliba madaxda shirkadda Carbeed ee DP World.
Maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Dheere oo wareyn hadalka qaatay ayaa si mug leh uga hadlay isbeddelka horumarineed ee dekedda Berbera iyo weliba mustaqbalka dhow halka ay higsanayso dekedda Berberi. Waxaanu sheegay in dadaal badan iyo howl adag kadib xukuumadda Somaliland ku guuleysatay in ay halbowlaha dekedda oo ah taag maraakiibta soo xidha ay ku guuleysatay. Maaraye Siciid Dheere wuxuu intaasi ku daray in nashqadii dekedda cusub ee ay dhisayso shirkadda DP World maanta la soo bandhigay, muddo yar kadibna la bilaabi doono dhisidda deked cusub oo 400 oo mitir ah, sida uu ku jirtay, ayuu yidhi, heshiiskii Somaliland la gashay shirkadda.
Sida ka muuqata munaasabaddan ama barxaddan weyn, marka laga reebo taagga, qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay, waxa weeye habeen iyo maalinba waxaa loo helan yahay sidii loo kobcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda. Waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaanu keennay taagga xagga dambe taagan, oo runtii ah taaggii inugu dambeeyey ee dalkan intii dowladdii hore ee Soomaaliya 1976, 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gun gaadhaa. Dhib badan baa naga soo martay inaan ku soo rajisgarayno magaca Somaliland, laakiin waan ku soo guulaysanay. Insha Allahu wax weyn buu ka tari doonaa. Taaggaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anugu. Maamuladii iga horreeyey taagaggii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhin ma jiro. Kani wuxuu la kowsaday intii aanu xilka haynay, waanaan ku guulaysanay.
Annaga farxad gaara bay noo tahay xukuumad ahaan, weliba gaar ahaan wasaarad maaliyad ahaan, in la keenay qalabkaa qiimaha leh ee ka qayb qaadanaya horumarinta adeegga dekedda.
Marka waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galno qalabkaa lagu soo kordhiyey oo ugu weyn yahay taagga.
Sidaan u soo kaxayn lahayn waa ku dadaalaya, waa nabad keenay. Aan laftayga mar labaadkaan soo noqdo weeye, nasiibkaygaa wanaagsan.
Qodobka labaad ee runtii farxadda weyn oo ah ee aan maarayahana ku ammaanaya waxa weeye, intii uu xilka hayay ayaa taaggan uu suurtagalay in la helo. Waxaa nin badan markhaati ay bulshadu ka ahayd oo ay saxaafaddu markhaati ka ahayd in mar walba la sheegi jiray taag. Cidima dafiri karto taariikhdaa xusaysa, maantana goobjoog baynu ka nahay, maaraya inuu ku ammaananayahay.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka NAW, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka u horreysa maareeyaha dekedda iyo kambaniga DP World. Alxamdulilaahi, Siciid wuxuu noqday maamulkii maareeyihii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu keeno.
Maanta ugu dalbaadegno taaggii ugu maxaanku ugu horreeyey muddadii ay Somaliland jirtay inuu maanta yimaado, kaasoo ah mid casri ah oo taagaga maanta ugu casrisan adduunyada ka mida.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa munaasibaddan xadhigka jarka taaggan qaaliga ah ee ku soo kordhay dekedda Berbera, wax weynna ka tari doona macluumaadka dekedda Berbera.
Waxaan si ballaaran u soo dhaweynaya horumarka gaadhay dekeddu. Taaggaan u baahnay ilaa dhowr iyo toddobaatankii kadib aynaan taag yeelan. Kow maanta haddaynu taag yeelanay, waa Ilaahay mahadi.
Ugu dambeyntiina madaxa shirkadda DP World Super J oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb gashay. Waxaanu sheegay in shirkadda DP World ay ka go'an tahay in ay horumariso dekedda Berbera, dhisana dekedda cusub ee 400 oo mitir ah. Waxaanu sheegay inay hirgelin doonaan heshiiskii ay la galeen xukuumadda Somaliland. Waxaanu mustaqbalka u rajeeyey dekedda Berberi in ay la jaan qaadi doonto dekedaha caalamka ugu waaweyn.
Berbera, a major hub in the Horn of Africa, as well as opening a new market, the country's GDP. I would like to make a note of special thanks.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.
Wararka kalen idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka Qaramada Midoobay oo markii ugu horeysay socdaal ku tagtay dalka Soomaaliya, kadib markii ay martiqaad ay ka heshay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Waxaana kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf. Kulankani oo muddo saacadaa socday markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la Hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo faahfaahin ka bixisay kulankan iyo waxyaabihii uu daranaa.
Wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad wasaaradda haweenka iyo federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna, ra-iisul wasaaraha kala hadlay, waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqeyn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aada diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, maaragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay maaragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay maaragtay diyaar u tahay.
Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ugu baaqay in dib gacanta dowladda loogu soo celiyo goobaha ilaha dhaqaalaha ee aanay xukuumaddu gacanta ku hayn. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Shabaash.
Xogayaha duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay goobaha muhiimka ilaha dhaqaale ee ilaa haatan aan gacanta dowladda aan ku jirin, islamarkaasina ay shirkadaha gaarka ay maamulaan, iyo weliba baahida loo qabo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Se waxaa jira kuwa ka sii ballaadhan oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dawladda weli ka maqan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhimka ah ee inaga maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera, Nakfishti. Waxaa ka mid ah leydhka Hargeysiya Berbera. Waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda buugaagta, blade nambarka baabuurta. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xidhay cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xidhan Aljaabiri iyo shirkadda Deero. Waxaa kaloo isaguna jira xadhigga internetka ee fiber optiga oo isna si sharciyadda ka baxsan oo koota ah labada gole looga ansaxsaday muddo sanad sanna ka badan inuu hal qof maalo oo uu gacanta ku hayo. Sidaynu ogsoonnahay, dalka Jabuuti waxaa yimid xadhiggii fiber optic ee sagaalaad. Dekadda yar ee halkan ku taalla ee Hobyana waxaa ku soo aadan xadhiggii saddexaad ee fiber optic oo interneta. Innagoo haysanna xeeb ka badan 850 kilomitir oy ugu weyn tahay Berbera, Saylac, Laasqoray, Lughaya, ayaa haba yaraatee waxa cunaqabatayn inaga saarantay inaynu helno internet inagu filan oo aynu ku adeegsanno, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay ganacsiga e commercialkii baa inoo bilaabmi lahaa, iyo dhinac kasta oo horumarka dunida. Waayo, maanta waxaa laysku dilaya waa tiknolojiyad, taasaa horumar lagu gaadhaya. Tiina waxaad mooddaa iyana inaynu ka carradanahay. Resourceka ugu ballaadhan ee dalkeennu haysto waxaa ka mid ah kalluunka. Maanta haddaad eegto magaalada xeebeedda Berbera, kalluunleydeennu ma haysato xarun barafdhaliyaal. Xaruntii barafdhaliyaha ee qaranka ee Nagfiishta nin baa iska qaatay oy u xidhan tahay, wax shaqo ka socotaana ma jirto, albaabadaa u laaban. Sidaasaa awooddii qaranka shakhsiyaad ugu tagrifale. Waxaa iyaduna jira, maadaama resourceka ugu weyn aynu leenahay isna yahay xoolaha nool, xilliyada arafadana aynu dhoofinno, laba maxjar baa dalka ka furan. Mid ay wasaaradda maxaa tale xanaanada xoolaha ay maamushaa ma jirto, midna wuxuu ugu jiraa nin Carab oo Aljaabiri la yidhaha gacantiisa, midna shirkadda Deero. Wax ay ummaddu wada leedahay oo halkaasi la keeno meesha iyadana ma jirto, way ka maqan tahay. Waxaa iyana jira leyrhkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraate ee isna gacantii dawladda ka maqan. Weliba magaalo xeebeedda Berbera xilligan iminka aynu ku jirna ee xagaaga ah, inta habeennimo cadceeddu maqan tahay ayuunbuu leyrhku maxaa tolay uu ka maqan yahay, inta ay cadceeddu joogtuunbuu u baxaa. Taasina waxaa keenay ganacsigii iyo leyrhkii isgalay. Dawladda xarunta leyrhku yaalla dawladdaa le, mishiinada meesha yaalla dawladdaa le. Si xooga baa shirkadihii hore maamulayey dawladdii hore gacantooda uga saartay, haddana teennan tii ka dambaysay baa ku celisay. Waxa weeye dhaxal xumada Aynu inagu yaboohsannay, aynu gacanteenna ku keennay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xadhiga ka jaray sariibad kalluun oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Fahmi Kayse Xirse.
Kalluunku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka faa'iidooyinka badan laga helo, iyadoo bulshadu si weyn u soo fahmayso isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisaba. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey sariibad cusub, taasi oo lagu iibin doono noocyada kala duwan ee hilibka kalluunka. Dhismaha sariibadani oo nooceedu yahay kii koowaad ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaatay hirgelinta dhismaheeda Fair Fishing EU iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Burco. Haddaba munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka sariibadani, taasi oo ka qabsoontay gudaha sariibadani, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, mas-uuliyiin ka kala socday Fair Fishing EU, iskaashatada kalluunka Burco, odayaal, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Fair Fishing oo ah hay-adda fulisay dhismaha sariibadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda EU oo maalgelisay sariibadani kalluun ee Burco laga hirgeliyey.
Dhammaanteen waxaynu maanta u joognaa in taariikh cusub aynu samayno oo magaalada Burco sariibaddii u horreysay, siduu Jaamac ka dhawaajiyey, kalluumaysiga aynu maanta buddigayno. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey dadaalkii faraha badnaa ee aynu soo wada bixinay kadib inaynu maanta gaadhno xilli aynu ku hamino inaynu ka goyno xadhigga sariibadan Burco aynu maanta joognaa. Waxay qayb ka tahay mashruuc ballaadhan oo uu inaga caawisay ama ay maalgelisay Midowga Yurub.
Markii aanu Fair Fishing bilownay oonu shaqadan howlgelinay, dee kalluunka Berbera soo marayay aad buu u yaraa. Maantana bishii waxaa lagu xisaabtamaa 100 tan inay soo maraan stationka Berbera. 100 tan haddii kiiloogii $5 la siiyo, waa $500,000 bishii. Marka waxqabadka Fair Fishing waa wax la taaban karo.
Waxaan aada ugu faraxsanay, bay tiri, inay Fair Fishing ka shaqaysay sidii kalluumaysatada Denmark iyo kalluumaysatada reer Somaliland ay iska kaashan lahaayeen ee loo horumarin lahaa isticmaalka iyo wada shaqaynta kalluumaysatada labada waddan. Kalluumaysatada reer Somaliland iyo kalluumaysatada reer Denmark inay isbartaan wax weyn bay noo taraysaa, bay tiri.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha iskaashatada kalluunlayaasha Burco iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Shaqada wanaagsan ee halkaa maanta inoo soo gaadhay aanu marayno waa heer sare oo wanaagsan oo gobolkii Macaal Burco horumar u ah oo waxtar u ah.
Shirkad ahaan, anoo ku hadlaya afka shirkadda Najax Construction, ciddii nagala qayb qaadatay, back upka noo ahayd, na caawinaysay, nala shaqaysay.
Isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Hindi ayaa isaguna ka hadlay muhiimad ahay in bulshadu fahanto isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga kalluunka.
Khayraadka dabiiciga ah ee badaheenna buuxa in lala soo baxo oo la isticmaalo oo yacni nafaqadiisa iyo yacni sida carruurta iyo dadkaba wax u taraya la ogaado.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed ayaa bulshada ku booriyey inay isticmaalaan kalluunka, kaasi oo waxtar badan bulshada u leh.
Kawaankani runtii waa kawaan casri ah. Annaguna runtii sidaannu halkan dhulka u siinay ma aha tanuun. Meel kasta ama cid kastoo Burco maal gashanaysa ama Burco wax ku soo kordhinaysaa, annagu diyaar baanu nahay haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose iyo goli degaankaba.
Maayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda sariibadani kalluun bulshada reer Burco ugu fadhido.
Maalintii aanu bilaabaynay halkan ee aanu jeexaynay, dhibaato badan baa naga soo martay. Qof waliba waxbuu ku sheegay, qaar baa lahaa waa la iibsaday. Maantana waa la arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aanu wadnay inuu wax saxa ahaa. Shirkadda Najax ayaan ka tegin, ayadana waanu mahad celinaynaa dhismahan quruxda badan ee ay dhistay. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, kalluunka waxaa loo baahan yahay maalin walba inaynaan hilib geel iyo hilib adhi doonine, inaynu kalluunkaana isticmaallo oo carruurteenna siinana waa loo baahan yahay.
Ugu dambayn Maayir Muraad ayaa xadhigga ka jaray dhismaha sariibadani cusub oo noqon doonta mid laga helo dhammaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Seylada xoolaha ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kor u kac laga dareemayaa maalmihii u dambeeyey.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee uu diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa waxa uu telefishinka Bulsha TV uu u koodgalay si uu u ogaado habsami socodka dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha nool ee saylada magaalada Boorama. Ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka aanu hayaamnay saylada xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo ah ta ugu weyn guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa gegadaasi isugu yimid dadyow kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Boorama iyo qaar kale oo kasoo hayaamay deegaanada ku teedsan magaalada, kuwaasi oo kala iibsanayay xoolaha. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aanu la kulannay ayaa waxa ay noo sheegeen inuu sanadkani ka duwan yahay sanadkii hore, kagana duwan yahay hoos u dhac weyn oo ku yimid iibka xoolaha.
Waa Cali Iibaan Cabdilaahi.
Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Halkani waa sayladda weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa dhaqdhaqaaqii maalmihii u dambeeyey Ciidal Odxa ay dadku si fiican ay ciidda wankii Ciidal Odxada ay u iibsanayaan. Ciidahan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin. Ciidihii hore xoolaha ayaa qaali ahaa, dadku way ka yar, macnaha lacagta ayaa ku yar adkayd, laakiin maanta aad buu adhigu u jaban yahay iyo wananku wankii noqonaya Ciidal Odxadu. Markaa dadku qof kasta ay maanta aad ayuu diyaar ugu yahay siduu u wada xaysan lahaa. Wallaahi duufaantaasi saamayn weyn ayay ku yeelatay. Markaa waxa weeyaan waa gobollada galbeedka Somaliland. Markaa waxa weeyaan gaar ahaan xoolaha iminka inoo imanaya kuwii maaha dee dalkii duufaanta ku dhacay caawin bay iyagu u baahan yihiin, laakiin qiimaha xoolaha 2500 baa u dheer ilaa 2700, 2800, u hooseynna waa 2500 ilaa.
Waxaan halkan waxaan u imiday inaan gegada xoolo ka iibsado. Marka waxa weeye dee wixii Ilaahay iga qorayna waan ka iibsanaya. Gegaduna aad bay u fiican tahay, maasha Allah, si fiican baa xoolaha loo kala iibsanayaa.
Ilaa hadda maad iibsatay adigu xoolaa?
Yaa mee, aan weli waan iibsanayaa, maan iibsan weli. Marka insha Allah.
Markaa waxa weeyaan sayladdu way qaadi weyday, sayladdu way qaadi weyday. Kolkaa waxa weeyaan waa nimco Alla, kolba sidii Ilaahay ku soo mariyuunbaa lagu socdaa. Lama helo waxaad adigu Ilaahay keena maya, wax kale lama helo. Markaa kolba say tahay baan ku samirsannoon xoolaha u iibinaynaan siinaa. Kolkaa 3500 baa u dheer, 2200-na waa u hooseeya. Markaa waxa weeye waa barwaaqaallaan ku jirnaa maanta. Sayladda Boorama aad iyo aad bay maanta ugu adhi wixii kililka Itoobiya ka yimaadaan. Halkaasi adhilay aad u dhaqata weeyaan xoolaha dhulka ku dhaq.
Taasoo ay sabab uga dhigeen duufaantii ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa kulan u qabatay farmasiyada magaalada Gabiley. Waa kan wariye Cabdisalaam Bade oo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Gabiley.
Xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa qabtay kulan lagu falanqaynayo dhibaatada caafimaad ee ka iman karta dawooyinka dhacay iyo alaabaha kale sida sharaabka, raashinka, caanaha. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen farmasiyada ka howlgala magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xoghayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo isku-duwaha caafimaadka gobolka Gabiley, iyagoo dhammaantoodba carabka ku dhuftay gaari sharaab iyo dawooyin ah oo dhacay oo dheydkooda la bedelayay laguna qabtay gudaha magaalada Gabiley. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaad ka war haysaan, waxa dheeraar dhaweydaan soo qabanay oo waxa weeyaan ciidanka nabadgelyadu ay soo qabtay dad bedelaya dheydkii dawooyinka iyo waxyaabihii sharaabadii iyo wixii dhacay oo dhanba bedelaya yaa lasoo alaabtii waxay taalaa saldhigga, waana u xidhay kiiskiina maxkamadda weli ka hadda uu ku jira. Ninna ma jecla inuu ummaddiisa sumeeyo. Qofku markuu dee fikirka caadiga uu ku fikirayo, haddana waxa yara idin hoos maraya waxa weeyaan ee dhacay ee idin yaalla khaanadaha ee aydan ka warhayn, in nin walba farmasiigiisa uu ku noqdo, uu jeegingareeyo oo waxa weeyaan uu ka baadho dawo dhacday.
Zeroga uu daayey, onekiina uu daayey. Dabeetana halkii sixkii ayaa wuxuu ku masaxayaa baalka yare nimalska dhulkayga ku samaysan iyo qurad yaroo caagadan oo kale ah ayaa wuxuu ku sidaa thinner. Dabeetana thinnerkii intuu geliyo ku masaxaya. Dabeetana makiinad yar buu soo qaadanaya, makiinadii buu ku masaxaya. Dabeetana wuxuu sitaa shaabad yaroo ay 19 ku qoran tahay, warqad yaroo sidii una nineka uu ku qoran yahay, ninekaas soo yar goosanaya, badhankii uu ku yar dhejinaya.
Horta topic fiican baynu ka hadlaynaa oo ah dadkeenni sidaynu u badbaadinaa, waana topic aada u wanaagsan. Dee markaad wax aragto, markii hore dadka farmasiyada iskaga wada noole Dawo heblaayahaysiyo wabaynu wada ilbaxno, islaanta guriga joogtaana way taqaanaa inta daway taqaano, inta daway tii hore la ii keenay 2da bilood 3da bilood ii taalay, tii cusbeed uma soo qabta. Hablaha ila jooga maan ku dhaha dawada halkaa iga soo qaado, midunba ii soo qaada. Markay ii soo qaadaan ma tii cunaa ilaa two expire ii taala oo dhaydkeyga dhacay. Taydii markaan cuneen dhowr cisho cunayay uban maalin maalmaha ka mid a arkay.
Qofkii isagoo aan sterilizer ah, aan qalabkii haysan oo isagoo dressing la sameeyo, tallaabo sharciya laga qaadaya. Annagoo dowladda hoosena waa waxa weeyaan annaga caafimaadkii ka mas'uula, dowladda hoosena iyaga arrimihii bulshada iyo arrimihii ka mas'uula. Marka annagu.
Dhammaan xagga caafimaadka aqoonteeda waynu wada leenahay, ethics iyo wuxuu iska leeyahay.
Iyo wixii yarbadaa iyadoo ay noo soo doonayso, taasina waa si fiican. Markii hore horta deyri baan u dhiibi jirnay oo lacag nagaga qaadan jiray, hadday yar badan noqoto iyo haddii duba dhacday noqotoba, isagunbaa waxba naga qaadi jiray. Dee wax waan gubayaa buu odhan jiray, aduu xagga dhakhtarkaan geeyaa, waan gubaa. Dee annagu ma ogin meel kalu geeyo, laakiin taasaan anagu lacag ku bixin jirnay marka hore oonu siin jirnay. Laakiin wixii maanta ka dambeeya intaa aad noo sheegteen waan ka dadaalaynaa, meelna waanu nina dhiganaa, inagun baan nila sugaynaa.
Ahaa dee la yuuskareeyey oo dhismanka ku jira, habeenkii waxaa loo dhiibaa nin barayfadaa loo dhiiba. Waa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Deerow la yidhaa baa loo dhiiba. Meeshuu doonuu geeya. Xaafadaha beerta ilma Axmed Hayb iyo ina Axmed Shabeed baa la geeya. Carruurtaa qaadata, way ku caydaydaan, way isku mudaan. Bal adinku ka jiheeya. Waxa weeye inaynu meel wada dhiganno, meel dhigno sidaynu waxaa u qaadi lahayn, dowladda hoosena qayb libaax uga qaadan lahayn.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.
Wasiirka warfaafinta Hirshabeelle ayaa kulan magaalada Beledweyne kula qaatay suxufiyiinta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Sanay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamed Cabdi ayaa maanta magaalada Beledweyne kulan kula qaatay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa looga hadlay caqabadaha ay la kulmaan saxafiyiinta iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana sidoo kale laga wada hadlay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marta saxafiyiinta gobolka Hiiraan iyo wasaaradda warfaafinta. Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa wasiirka warfaafinta ka dalbaday inuu wax ka qabto dhibaatooyinka saxafiyiinta ay kala kulmaan maamulada iyo in la helo tababar kor loogu qaadayo aqoontooda. Isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Saadiq Cumar Carta ayaa sheegay in saxafiyiinta iyo wasiirka ay isku afgarteen in la sameeyo dollad ay ku mideysan yihiin wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna loo gudbay in la dhiso ururka saxafiyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii waxaa ka soo baxtay xogag muhiim ah oo ku saabsan sidii loo midayn lahaa saxafiyiinta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ku dhaqan, iyo sidii maaragtay loogu sameyn lahaa dallad ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta gobolka Hiiraan, kadibna loogu gudbi lahaa maaragtay dallad ay Hirshabeelle saxafiyiinta gobolka Hiiraan ay ku wada mideysan yihiin guud ahaanba dalladda Hirshabeelle. Falil alxamdu, kulanka waxaa maanta marti ku ahaa oo kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isaga maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne. Ujeedka kulankana wuxuu ahaa maaragtay sidii loogu dhaabageli lahaa sida ay u shaqeeyaan saxafiyiinta gobolka Hiiraan. Runtii wuxuuna kusoo dhammaaday jawi is afgarada. Waxaan rajaynaa insha Allah kulamo caynkan oo kaleeta in maalmaha soo socda ay dhici doonaan, iyagana ay ayahooda iyo danahooda ay uga tashan doonaan saxafiyiinta ku dhaqan guud ahaanba gobolka Hiiraan, sidii ay u yeelan lahaayeen dallad guud ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta gobolka Hiiraan, kadibna loogu gudbi lahaa dalladda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku matan yihiin maaragtay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, oo guud ahaanba loogu sameyn lahaa dallad mid ah. Runtii waxay ka hadleen fikirro kala duwan ee saxafiyiinta gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay baahiyaha iyo maaragtay dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, ha ugu badnaatay xarigyada loo geysanaya saxafiyiinta gobolka Hiiraan oo mar walba soo laalaabto, sidii loogu gudbi lahaa. Runtii waana isla gartay wasaarad ahaan iyo maaragtay iyo saxafiyiinta gobolka Hiiraan, waana laisla meel dhigay in intaasi aysan soo laabanin insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Hiiraan iyo maaragtay saxafiyiinta gobolka Hiiraanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto mid ay isku afgartaan guud ahaanba. Way socon doonaan kulamadani, waana joogtay doonaa haddaan nahay bahda wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Hiiraan ayaan lahayn urur ay ku mideysan yihiin, iyadoo dhowaan lagu wado in la doorto hoggaanka saxafiyiinta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.
Wararka kalen idiin haynana waxaa ka mid a
Kadib markii uu kulan yeeshay Golaha Dhexe ee Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 51 xubnood, waxay ka doodeen soo xulista musharaxa Golaha Badbaadada uu u qaybgalayo doorashada 17-da Nofembar, sida uu warbaahinta u sheegay Mayow Maxamed Ibraahim Mayow Teesiyow.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2018, saacadduna ay tahay 4ta subax, 10-ka subaxnimo, waxaa xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha dhexe oo ka kooban 51 xubnood, iyada oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor, iyada oo ajandaha shirka uu ahaa ka doodida musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga qeybgeli lahaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo doorashadaasi ay fooda nagu soo hayso, dhacaysana 17-ka bisha 11aad 2018, laguna qaban doono magaalada Baydhabo. Dood dheer kadib waxaa halkaasi isku soo sharxay laba xubnood oo kale ah: 1, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor; 2, Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Kadib markii ay codeynta bilaabatay, waxaa iscasilay Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Intaasi kadib waxaa 51-kii xubnood codkooda si buuxda ay u siiyeen in musharaxa madaxweyne uu Golaha Badbaadada u doortaan Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ku guuleystay inuu noqdo musharaxa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aqbalay islamarkaasna la hadlay warbaahinta si uu u shaaciyo aqbalidda 51 xubnood ee golaha dhexe sida aqlabiyadda leh ugu codeeyeen in uu noqdo musharaxa la tartami doono hogaamiyaha hadda talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
U tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan musharax u noqdo, inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrin i farxad gelinayso. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ogolahay. Laga bilaabo maantana waxaan ahay musharaxii u taagnaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Insha Allahu xaflad lagu qaban doono waqti dhow ayaan kusoo bandhigi doonaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Saransoor, iyagoona u rajeeyay in uu ku guuleysto xilkaasi.
Waayo musharaxgan oo maalintan dhawaaqi Aadan Maxamed Nuur Saransoor waa lan halgame awu, lan wadankan dhaladigu, lan ama wadanka samata bixi karo una lanu. Marka may diyaaranganaa taageero wiin hiil iyo hoob la garab teegana xildhibaanada oo Koonfur Galbeed. May ku codsadaan han wala dooradaa iyo 149-ka.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo isku soo taago xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.
Xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Switzerland. Sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo waryahayaga Cabdiqani Baylood.
Isbeddel ku yaala dalka Switzerland waxaa xaqiijiyey inuu ku geeriyooday xogayihii hore ee Qaramada Midoobey, Master Kofi Annan. Kofi Annan oo ahaa xogayihii ugu horreeyey ee madow ahaa ee soo maray Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday da'da 80aadka, sida ay sheegeen ehelada Kofi Annan. Sidoo kale Kofi Annan ayaa la xasuustaa inuu mar soo noqday wakiilkii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey u xil saaraa colaadaha dalka Suuriya, isagoona sannadii 2001dii ku guulaystay biladda lagu abaalmariyo shakhsiyaadka ka shaqeeya nabadda. Kofi Annan ayaa sannadkii 1997dii ilaa 2006dii waxa uu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Sannadii 1938kii ayuu ku dhashay caasimadda labaad ee dalka China, laguna magacaabo Kumasi, waxaana mataan la ahayd gabadh la dhalatay oo markii dambe geeriyootay. Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa Cimraan Khan u dhaariyey xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalkaasi. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Saalax.
Ciyaaryahankii hore ee ciyaaraha krikitka Imraan Khan ayaa loo dhaariyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan markii 20 sano kadib uu ku soo biiray masraxadda siyaasadda. Mr Imraan Khan ayaa Jimcihii shalay goluhu isku raacay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Bakistan, taasoo ka dambeysay markii uu xisbiga PTI uu ku guuleystay inta badan kuraasta baarlamanka doorashadii bishii Julay ka dhacday dalka Bakistan. Waxa uu codad kale oo ka dhinaa ka helay xisbiyo siyaasadeed oo ay wada gaadheen Heshiis waxqabsi. Muster Khan ayaa xoogga saari doona sidii uu wax uga qaban lahaa sare u qaadidda dhaqaalaha dalka Bakistan oo sanadihii u dambeeyey hoos u dhac ku yimid. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka maanta loo dhaariyey, isla markaana uu la iman doono isbedelo siyaasadeed oo lagu horumarinayo hanaanka ay Bakistan kula macaamilayso dalalka deriska ah. Muster Khan oo 65 sano jir ah ayaa ahaa kabtankii hogaaminayay sanadkii 1992-kii markii Bakistan ay ku guulaysatay ciyaaraha adduunka ee krikitka, waxaana uu xilligaas kadib ku soo biiray hanaanka siyaasadda ee dalka Bakistan. Jimcihii shalay ayuu helay codad dhan 176 xubnood oo ah baarlamanka dalkaasi, halka qofka la tartamayeyna uu helay 96 cod. Hadal uu baarlamanka ka hor jeediyey Muster Khan, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan, ayuu ku sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, isla markaana uu daaha ka rogi doono barnaamij cusub oo ku saabsan isla xisaabtan, uuna fursad siin doono dhalinyarada waxbaratay ee dalkaasi. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan ku saafmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanayay Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war lamida, dhammaanta iyo dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.